Wallaahi boolisku sideedaba in badanoo waddanka joogayna waan arkay, markay adiga wax aad samaysa ayuu sharciguba iyagu ay ilaaliyaan.
Maxamuud Mukhtaar oo ahaa wiil 30 jir ah ayaa habeenkii xalay ahaa lagu dilay meel aan sidaas uga fogeyn halka uu ka degan yahay magaalada Melbourne ee dalka Australia, isagoo shaqo ka soo baxay. Waxa aan booqday hoygiisa oo aan kula kulmay aabbihiis oo ay wada shaqayn jireen, iyagoo isla qaybsada shaqadooda oo ahayd wadid tagsi. Aabe Mukhtaar ayaan weydiiyey goorta uu ogaaday dhimashada wiilkiisa.
Waxaan ogaaday markaan toosay aan waayey furihii gaadhiga, isagiina uuna joogin guriga. Waxaan sameeyey inaan la xidhiidho kuwa Silvertop companyga ku jira taxigu. Waxay sheegeen gaadhiga in 11-kii la dhameeyey oo booliska agtiisa la dhigay, halkaa uu yaallo. Kadib anigoo inaan shaqaabaan u baxo, furaha spare oon haystay baan qaatay. Markaasaan rabay inaan gaadhiga halkaa ka kaxeeyoon wado. Meeshii waxaan ugu tegey boolis xidhan baan arkay. Marka anigu waxbaa dhacay dee, ana arrin anigay khuseysay uma moodayn ee gaadhiga sidii aan meesha ugula soo bixi lahaa baan ku fikrayay. Markaa booliska weydiiyeyna, kuwo kaloo boolis oo xaggaa joogay la xidhiidh, kuwii baan weydiiyey: gaadhiga ma adigaa le, anigaa le, darawalka ma taqaanay, inankaygii buu ahaa, waa la dilay bay igu yidhahdeen marka.
Waxaa nasiib daro ah in aabbaha dhalay wiilkan la dilay, Maxamuud Mukhtaar, uu ogaado dilka wiilkiisa 5 saacadood kadib, iyadoo meesha lagu dilayna aanay ka fogeyn halka uu ku nool yahay. Dhismahan uu deganaa ayaan sidaas uga fogeyn police stationka weyn ee xaafadda.
Markiiba isla daqiiqadii bay ii sheegi kareen markay wax dhaceenba, hadday iyagu danaynayaan. Laakiin waxaan filaya hadduu dembi geli lahaa markiiba u iman lahaayeen oo way baari lahaayeen macal guriga oo dhan. Marka waxaad muuqanaysaa markay iyagu dan leeyihiin unbay boolisku cararaan, laakiin markaad dan leedahay wax danaynaya ma jiro. Laakiin marka adiga wax lagugu sameeyo waa warwareegoogu wuu badan yahay oo halkan uu ka dhacay anka information fiican ilaa iminka namaysiin annaga.
Waxaana dhanka kale deris la ah xarunta dhismaha degmada oo halkudhigeeda uu yahay "Degmadu waxay soo dhoweyneysaa qaxootiga iyo magangelyo doonka." Soomaali badan ayaa ah tagsi wadayaal dalkan Australia, arrintanna aad bay uga caroodeen.
Waddanka beryahan waxaa ku soo batay dad badan oo drugs ah oo ice iyo balaa isticmaalaan, oo habeenka markaan shaqada soo dhammaano parkingada ku warwareegaan. Kuwaana runtii inay halis nagu yihiin nin walba wuu ogsanaan karaa.
Faarax waa madaxda jaaliyadda Soomaalida. Waxa uu iiga waramayaa sida boolisku ay ula soo xidhiireen dhacdadan kadib.
Arrinta ku saabsan boolisku way la soo xiriireen saaka, mar labaadna way soo waceen, ugu yaraan laba jeer bay la soo hadleen. Waxaana ii sheegeen inay socoto baaris, baaristaasi marka ay dhammaatana in ay la wadaagi doonaan jaaliyadda iyo dadka ay khusayso arrintan ay la soo xiriiri doonaan, sida ay wax u dhaceenna ay u sheegi doonaan.
Aabbaha dhalay wiilkan ayaa codsaday in cadaaladda la hor keeno gacan ku-dhiiglihii dilay wiilkiisa.
Wallahi dee cadaaladda waxa weeye inankayga waa dhintay, mali ma soo noqonayo just, laakiin inay inan dambe ku dhacdo da'diisaas inay ugu dhicin waa in dee sharciga la horkeena, ragga lasoo qabto, sharciga la maraya. Taas kuwa dambey u tahay badbaada maogta. Inankayga aan ma soo noqonayo, wax kastoo laga qabto ma akaan wax lai samaynaya ma jirto ama ii soo celinaya.
Abbaare 4:30 aroornimo ayay ahayd markaa aabbaha dhalay wiilkan la dilay, Maxamuud Mukhtaar, uu ogaaday wiilkiisa in uu ka maqan yahay guriga, islamarkaana labadooda shaqadu ay ka dhexaysay. Maxamuud Mukhtaar waxa uu ahaa wiil doob ah oo aan weli guursan, waxaana uu ifka uga tagay labadiisa waalid iyo shan walaalo isugu jira gabdho iyo wiilal. Aabbihiis ayaa iiga warramaya dabeecadihiisa.
Nin friendly ahaa, saaxiibadii dadkao dhan nin jecel yihiin buu ahaa magaaladoo dhan, nin shida yar buu ahaa, nin qalbi fiican buu ahaa oo dadkao dhan ba xumaan haddaad xumayso Maxamuud wuu kuu qosli jiray, maahay nin maaragtay dadkaa qaadan maahayn.
Waxaa weli socda baaritaano lagu ogaanayo cidda dishay Maxamuud Mukhtaar, inkastoo goobta lagu dilay oo aan sidaas uga fogeyn xarunta dhexe ee degmada iyo weliba boolice stationka xaafadda, ayaa haddana waxaa goobtaasi inta badan ay ku rakiban yihiin kaamirooyinka loo yaqaan CCTV ee iyagu wax ilaaliya. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne.